Public
Liibaan, wax kusoo dhiib mawlid oo ayagoon kusinay walaa waad maqleen.
Iyo kuwa kale public figureska ah ee aan weli imanba, horta miiqaamka inoo taagan yihiin hoos hortaa uga soo celinina. Halkay taagin meel kasii saraysa inaynu geynayn rabnaa. Waa dhalinyaradii.
Su-aal ma ku weydiin, adeer?
Dhalinyaro dhammaynaada libax, waa dhalinyaradii ina bedeli, siyaasiyiinteena bedeli lahayd. Waayahay, waxaa markaa jirta Liibaan ma Muuse Biixi markii uu joogay ayay ahayd ina uu madaarkan imika uu joogo ka soo hadlayo iyo Facebookan wax ka soo qorayo inuu yimaado oo deetana la yidhaahdo Liibaan baa laga celiyey. Kadibna cala aqal hadday ugu yartay codka Garxajis marka laga imaado, ka Ciidagal laga imaado, codkii reer Gabdoon ee Kulmiye ku dhici lahaa, deetana in kaabeenka ku galnaan idhaahno: "Waryaalahe dee reer Gabdoon ina keeni waa taa Muuse xidhay uu hor taagan yahay, ninkaa iyo inaan cod siin." Dee Muuse maxaan cod ku siina? Carruurtayda baabaad xidhaysaa kaasoo horjeeday. Ma inagii, ma adeerkii, ma xisbigiisu u dagaalamayay ayaa waxaan Garxajisow nidhaahnaa waxa weeyaan Liibaan baa madaarkii uu Cira ka celiyey? Amaba miyaanay ceeb ahayn inayn adeegsano ereyada ah Muuse Biixibaa amarka madaxweynahayna siiya? Reer ahaan nusqaan bay nagu tahay, xisbi ahaan iyo isbahaysi ahaan iyo dadkiina doortay oo dhan cay iyo nusqaan bay ku tahay. Ilmaadeerayaal, waxaan anigu aaminsanahay Liibaan Samatalis waa geesi.
Su-aal ma ku weydiin?
Waan dhamaynaya inaad raa intaanad weydiin. Waan dhamaynaya. Su-aal baan idin weydiinaya. War waxaa jira Garxajisow, dhegeysta. Garxajis waxaa jira Garxajiska inagu dhex dhuumanaya, dhegeysta. Garxajiskii Kulmiye ka tirsanaa iyo Garxajiskii UCID la shaqaynayay ee Kulmiye ka tirsanaa, arrin Garxajis markay dhacdo oo xisbiga Wadaniya iyo halgamayaashii ayaa inagu soo dhex dhuumanaya. Ninka xisbiga Wadani taageersan Garxajisnimadu
Sawkii waar balsug Liibaan sawka yidhi xukuumaddan hadda aniga waxaan igu samaysay oo i diiday buu yidhi. Ma anagaa ka yeedhsiina annagu in adeer?
Dee waa qaladba inaadan inuu macaan yidhaahdo, waaba qalad.
Oo waay maxay ku samaynaysaa?
Sidaa buu odhan waaba xukuumaddiisii.
Dembigu gale waa maxay? Oo xukuumaddu wax xaq u leedahay inanka
Maxamed waa ku salaamayaa. War Maxamed waa ku salaamayaa.
Soo gal, soo gal, ku soco mawlida, ku soco.
War Maxamed waa ku salaamayaa.
Maxamed Axmed inankaa igu xigsiyo dow.
Ay, waan ku mawlid baan ku xigsiinaya. Mawlid ha hadle, mawlid soo
Maxamed waa ku salaamaya. Waxa Maxamed waa ku salaamayaa. Tacab khasaarayna looguma horeyn, kala xumaatayna looguma horeyn. Taladaa maanta meesha ka dhacday ina ciraas kale waxba yaan cid loo saarin, waxba yaa la odhan wasiiraa la dhaariyey, Cali baa la dhaariyey, gabadh baa umulayso aad la jiiftay. Waxaasu macno ma samaynaya. Waxa waa macno samaynaya kursiga wasiirka madaxweynaha adaa lagu dhaariyey, jananadii baa salaasiiyey, isagaa laga amar qaadanayay. Maanta dadku si nabaday u taagnaayeen. Saddex gaari oo aaraariya yimid, xabad bay bilaabeen. Ninkii aan joogin ama aan reerkiisu meesha joogin ka warhayn inaad sheekaysa xaq uma lehidi, caanahaaga iska cab. Meeshan waxa waa loogu talagalay in Cirana maalintii dhawadiis baa loo keenay. Waxaa lagu yiri 150-kaa qof kama soo qayb geli karaan xafladdii caleemasaarka maalintii uu maayirku ku jiro, caddaguda ku jiro, aad ogeydoo rag la qoray. Malaa nimankan TikToka joogaan war ma hayaanoo.
Ha, waar dadka idinku kaalaya buu yidhi. Intii weliba inta way maraysa wuu sii sheegay isagoo ku jiro.
Dadkaas hadday yimaadaan baa layidhi kuma imanayna, xilla kuguma wareejinayno. Ninkan waa lagu dayey waana la geliyey. Doqonta ushaa ku dhufo, haday garan weydana goga u geli. Maanta arrintan ina Cira wuu garanayay, Liibaan wuu soo sheegay. Ina Cira wuxuu yidhi caleemasaarkii kabacdi kaalay, fasax baa tay. Arrintii iyadoo sidaa tahay, Liibaan uu iska joogay, wasiiraa xil la wareegayay iyo wasiiraa la dhaarinayaayo. Waxaan wax kusaysa ma ahaadeen. Somaliland waxaanu ka dagaalamaynay maaha waxaan ina Ciriya Muuse way noo simayiin, adeer iyo walaal iyo waxaan anaku ma naqaano. Marka reernimada laga yimaado, mushkiladda maanta taagan ina Ciray dhakada ku saaranta, isagaana ku taariikhaysantahay. Ninka aniga sawirka halkaa saaran waa ninkii dumarka laa kala dhacayay, inanka xiniyaa kasoo tuuray. Weli wuxuu haystaa aar yidi. Maxaa dembi loogu qaadi waayo? Su-aasha meesha taallaa waxa weeye inaynu inaku isku feedhan weyno, haddana aynu nidhaahno xukuumaddii horaa jiirtiya dadna nacabaa weli ka
Maanta miyay mawlidow ahayd in adeer haba sameeya taasi caruurtiisii codka siisay bacadku taagna soo saartay inuu rasaas la dhaco ku ridaba?
Rasaasta dhacaysa waxay ka badnayd tii maalintii hore madaarka ka dhacaysay. Waad arkaysay, dadka hoos baa loogu dhigay, saddex qof baa dhaawacmay, koob iyo oo xabadu ku dhaceen, toddoba qof in ka badan baa gaariga la jiidsiin gaaray. Ninkii arkayay wuu arkayey, kii yaraaya waxaa xidhan baabkoo la garaaco, afka dhiig ka daaya, waxaa xidhan kii kale Nagiib Xaaxi, hablaa xidhan, dhowr iyo 20 hablood baa xidhan. Ninka maanta igu qancinaya aniga wixii dulmigaynu ka dagaalamayna iyo kan way kala duwan yihiin. War Ilaahayaa laga cabsado, god baa ina sugaya, waynu dhimanaynaa, qofna aakhira inooma raacayo. Ina Ciro isagoo laga xanaaqsay saami qaybsigu sameeyey inuu haddana yidhaahdo maaragtay arrimahan Uu idhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa laga qurux badayay gaal dil gartiisa sii. 7 sano aynu, Maxamedow, halkan ka doodayna, waxaynu ka doodayna inaynu cadaalad helno. Waxaan war dalka looma sina, war dadkan yaan la xidhin, war dadkan yaan la xabadaynin. Waxaynu maanta dadka ku qancinaynaa waa maxay, Maxamedow?
Waxaanu sheegnay garamana waa bombalo Muuse lahaabaa meesha maraysa.
Wax aanu dadka u sheegnaa ma jirto. Aniga haddii walaashay hadday khaldan yahay, waxaan leeyahay waad khaldantay.
Waa bombalo Muuse lahaa un wax kale
Walaashay hadday khaldantay, waxaan leeyahay waad khaldantay. Caaqil Maxamedow, markaa khaldana waa inaad igu tiraa Mawlidow fadhiiso, halkaa fadhi. Maxamedow, intaasaynu guuranayna, intaasaynu halkan ku jirnay, intaasaynu wax abaabulaynay, intaasaynu wax wadnay. Liibaanka kaliya lagu haystaa waxa weeye nimankii buurta galaad qayb ku lahayd waa doofto, waad goto, saanad iyo lacag baad geysay. Waa intaa inta lagu haystaa. Intaasuna waa intuu dhinaca kursiga ku fuulay. Mabuu fuuleen haddaanu oofuran iyo Meesha
Muu fuuleen. Iminka Mawlidow soo nin mucaarada ma ahayn?
Haa.
Miyaad haysaa hadal uu Muuse iskaga riixay oo aad ku diirsatay?
May.
Kursiga dee adeer Liibaan baa saaray. Muuse kamuu riixan dee.
Adeer, waxaan rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa buurta u galay, rag bay xabadda ugu dhacdo, cunaha kala go-an oo dhakhaatiir ku jira. Maxaad u malaynaysaa maanta in la yidhi oo fareen ka baxo, Hargeysa ka dhoof oo isqari inta aanu 5 sano 4 sano waddanka maamulayno? Adeer, waxaydaan ogeyn baa yaalla, afka gacantaa naga gelinina. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, xusbi baa yidhi, kuwii xusbiga kasoo cadhooday, waxaas way dhammaadeen. Maanta mushkiladda taagan waxa weeye yaa sameeyey, yaa madaxweynaha ina Cirey ku suntantay maanta wixii ka dhacay masala gurigiisuna uu ku xigaa, wuu dhow.
Muuse Mawlidow, dad baa dadka horta caqliga ma waxba ka siya. Waar wadanka markii Muuse xilka uu Cira lagu wareejiyey, la dhaariyey, Muuse halkaasu ka baxo madaxweyne maaha dee, amarna lagama qaato. Wasiir hore iyo mid dambe toona amar ka qaadan maayo, taliye hore iyo mid dambe toona Muuse amar ka qaadan maayo. Dhammaan waxa amar ka qaadanayaan Ciro, soo maaha?
Muuse wixiisa wuxuu noqday saabuuse laga eedaabay. Maalintii waa kuwii Ciro salaanta siiyey jananadii ciidanimadu 61 hoggaan baa u yimid oo ciidamada oo ciidamadii hoggaanadii ku jiraan salaanta iyo amaamiirta isagaa bixinaya. Waxaanina Ciraa ayay ku dhacday maanta, waanana kaarka gubis bay ahayd. Wuu iska garan waaye. Waxaa ku filayd inuu wareegto soo saaro, uu yidhaa Liibaan baa imanaya. Wixii dalka loo haystay saxaafadda ama media ka hadleen la dembi baa loo haystaa, waan cafiyey. Intaasaa ku filay, ma garanaysaa, Maxamedow? Dadkan mid baa rabaa inaad
Muuse inaad Mawlida walaal hadalka si watee, Muuse kuwii isaga saddex jeer dili gaalay biladu ku tala, kii caruurteeda laayay adiga kuu saa caruurteena laayay biladuu ku talo, waa kaa halkaa maraya carruurta laangaruusada, kii reera caayay biladu ku talo, weliba wuu soo dhaweeyey, xafladuhu qabanayay, weliba ku baanayay. Waxaa jira waxaan muxuu ahaa madaxweynaha
Maxamedow, waxaa dhacay nin Caawar Xareed la odhan jiro oo dhintay imikoo Jibril Boqorha. Wuxuu laayay niman Samaroona, sideed qof buu ku gowracay dila markii doorashadii Siiraayo Daahir Riyaala. Markii sidaa waa la xidhay. Markii uu Muuse sidaa xukunka u qabsaday nimankii horreeyuu cafiyey.
Waa la soo daayay. Anaaba ogaa isaga iyo in aaba iyo shaydaamo mid la odhan jiro, isna Sacad Muuse Jibriil Abukar ahaa.
Cabdilaahi Abukar ninka la yidhaha
Raggii soomaa nimanka Samaroonta ah gowracay.
Cabdilaahi Abukar gurigiisa xabadaa Cabdilaahi Abukar gurigiisa xabadaa ka dhacay, inan baa ku dhimatay, wiilakii ogeyn.
Si qabyaaliya loo soo daayay.
Habeen madow baa sukayaa la dhacay ciidankii. Xirsi waa kii yiri weerar Cabdilaahi Abukar. Muuse markuu xilka qabsaday buu soo daayay. Maalin markuu haystay subaxii dambe soo daayay Cabdilaahi Abukar, suu wasiir ku horreeyay u magacaabo ahaa. Inaynu waxaas kugu sheekaynayno dadka iska qarqarinayno ilaa cadaalad baan adeer cadaalad Cumar bin Khataab iyo Abubakar kamay dambe ninka cadaaladda doonanayna carabkaa engegi doona. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye gudan yahay maad goysayna barkii baa kugu jira. Waxaaya wax ka daraan baa iman doona, dhibaatooyin kalaa iman doona. Kanaa ugu hawl yar baa kuleey, Maxamedow, ta soo socota 5ta sano ee soo socotaa.
Ninkani madaxweyne maaha, waa bombala meesha la dhigtay. Muuse maamulanaya, waa kaa maanta caruurtii laynaya, airport ku laynaya, codka siiye, bacadka u taagnaa, waa kaa laynaya Muuse. Waxaa laynaya Ciraa laynaya, ma Muuse laynaya odhan karaa? Jaran kastoo ciidankii Nuux Taane ha ahaado, ka booliska ha ahaado, ka eraaryuda ha ahaado, taliyaha guud ee ugu sarreeya waa Ciro ee ciidanku ee laga amar qaadanaya. Isagaa yidhi laaya airport ku laaya kuwa soo baxay la dhaca rasaasta. Ciraa yidhi meydkaa xun ee maradaa ee lafaha Ee lafaa lahayn ee lafuu ku jirin ee meelaha muusana jiidayey, laabsalaaxana jiidayey, gaadhiga guudkiisa ugu saaray kooxaasa madaxweynaha rodhow.
Asalaamu calaykum khiyaareen. Waan idin salaamay marka hore.
Rodhow.
Eeda horta waxa weeyaan waxa maanta dhacay dee waxa weeyaan waxaan fiicnayn oo disaster ah. Saakatin murugadii iyo warwarkii nagu dhacay waanu ogeyn.
Hase ahaatee wixii hadday dhacaan, horta adiga Maxamed Axmed ahaan, bal dee shaksiyadiisan iyo waxyaabahan ma garanaysaa deedo shaksi abaarka ee personalka maaragtay iska yaree.
Waa taagan, maxaan taagi wey, waxaan taagi wey.
Ha, bal iska yaree, maya, personal attack iska yaree, laakiin waxa la waxa maanta maya, aan ku dhameeya.
Waan ataagan, waxaan ku ataagan ku sheegay inaad
Waa khalad, waa khalad. Waxaan ka wadaa waxa dhacay ma waa wax khaldan, waa
Imika ma beentayba haddaa idhi Muusaa jiiday? Dee wuu jiiday Muuse. Ma beentayba haddaa idhi Laabsaar igu jiiday Wajaale?
Maya.
Dee waa run.
War waxaas waa waxay kamarada iyo waxdaa kaga samaysanayeen eedeeyaane.
Dee beentayada maaha, waa runteeda.
Ah, way jiraan.
Ma been
Taa iyo war taa iyo garashadu isma khuseeyaan, isma khuseeyaan.
Kumana inaad ina kumana dhegeysto, horta dhegeyso. Dhegeyso.
War ummadooda iyo waxa meesha maanta ka dhacay de ma waxaad moodaysaa inaan difaacaya anigu eedo? Bal dhegeyso.
Annagu Ciro waxaanu ku haysanaa, adeer, ninkani ninkii kursiga saaray weeye Cire.
Waan ku haystaa, waan ku haystaa, wallaahi oo bilaahi talaahi, ta igaga murugada badani waxa weeye ta igaga Ya.
Dhegeyso. Dhegeyso inaad Cabdiraxmaan Ciro Muuse intuu hada cod iyo mid kale toona kursiga kagama riixin Ciro.
Waliya bilay ka tahay ninka dadka u mideeyey Liibaan buu ahaa ninka dadka u mideeyey.
Hadal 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 imika ninkaasi mucaarad buu ahaayo, Muuse kursiga isku challenge garaynaynay, hadalaas ku dirsatay weliba ka haystaa Muuse uu Muuse ku yidhi yaad ka
Walle iyo bilay ka tahay inaanan ka haynin. Waxa kale aan kuugu dara ee ta kale, dadkii dadka laayay baa jooga. Liibaan politician buu ahaa, dadkaas social media ka hadlaya buu ka mid ahaa, kuwii Hargeysa dadka ku laayay baa fadhiya. Marka waxa weeye meeshan cumaamada dee dhulka kaga dhacday in la isqabtaabay ahayd, ina loo tagaabay ahayd, inankii la soo daayaabay ahayd, inankanuu soo daayaabay ahayd. Ha, laakiin waxa weeye Maxamed Axmedow, iminka sidaa aan wadankii meel walba waa dadkii la hadlay, waxaa layna leeyahay ninkan 5 sannadood xadhiga baa u yaalay oo dee beena hor sii macmashay ninkii meesha fadhiyey. Marka waxay leeyihiin procedure-kii inuu ninkani la wada wareego wasaaradaha weeye. Marka wasaaradaha la wareego uu cafis dabeeta fidhiyo, taasay iyay ahayd bay yidhaahdeen. Laakiin anigu Liibaan maadaama aanu cidna dilin, uu nin TV-ga iyo miidiyaha ka hadlayay ahaa, alla magana maanta in la celiyo may ahayn, waana laga baxayaa. Taase waxa maanta igaga caloolxumo badan reerkii Garxajis la odhan jiray ee inankaa yari isu keenay ee far iyo faraatiga ahaa ee isu yimi in maanta ay sababtaa daraaddeeda ku kala tagaan oo ummaddaasi maalinkan maanta inta ka dhex faa'iidaysanaysaa fara badan.